Waxaynu aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Masar. Hadda waa Masartii uu shalay Etoobiya kala saftay. Dowladdii Masar ee u soo gurmatay ayuu Itoobiyadii cadowga ku ahayd intuu Addis Ababa tegey ayuu biyo xireenkii webiga Niil ka qayb galay, weliba laga dhigtay message loo dirayo dalka Masar. Wejigabax iyo weliba fashil arrimo dibadeed tii ugu xumayd ayaan ku tilmaami karayaaye, Masar ayuu hadda la joogaa. Wuxuu codsanayaa in dib loo soo celiyo xiriirkii dowladdiisa iyo dowladda Masar. Madaxdii Masar ayaa la yaaban laba boglaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbaddii Jabuuti uu ka jeediyey maalin ka hor wuxuu ku yidhi: "Aniga weji ma lihi, habeenkiina nooc baan noqdaa, maalintiina nooc kale ayaan isku bedelaa, waxaan ahay jirjiroole." Miyaynan muuqan hadda inuu Xasan Sheekh Maxamuud jid iyo jahaal ahayn, hadba midab noqdo, isla markaana aan la ogaan karin ujeedka qarsoon ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kusoo gudbin doonaa fashilka arrimaha dibadda oon dhinac kastaba aan ka egi doono hadduu Alla idmo. Dowladdiisu waxay soo dhoweysay maamulka Waqooyi Bari, ciidan ayaa loo qoray maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ballan qaaday inuu mushaaraadka bixi doono. Ballantii maalintuu Ra-iisul Wasaare Xamse Laascaanood tagay ilaa iyo hadda wax mushaara ay dowladdu bixisay haba yaraatee malaha. Taa beddelkeeda maalin ka hor waxa ay arkeen ciidankii Waqooyi Bari mushaaraadkii ciidankii Puntland oo dib loo fasaxay, ayaguna wax mushaara usoo dhacay haba yaraatee malaha. Haddaba saraakiisha ciidanka Waqooyi Bari waxay hadda baranayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof aan jid iyo jiha lahayn oo laba boglaynaya. Isaga iyo Madaxweyne Firdhiye dhibaataa kala haysata. Firdhiye wuxuu leeyahay: "Way igu adag tahay, Madaxweyne Xasan Sheikhow, inaan maxaabiista sii daayo." Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay: "Nin Isaaqa oo xiran inaan caleemasaarka ka soo qayb galo lagama yaabo." Wuxuu leeyahay marka muwaadin Soomaaliyeed oo xabisan ma doonayo inaan ku dul xafladeeyo. Dadkuna waxay isweydiinayaan, muwaadinkan Isaaq ee xiran ee madaxweynuhu uu xushmaynayo, kuwii dhintay ee gobolka Sool ka soo jeeday madaxweynuhu ma Etoobiyaan buu u yaqaanaa? Ilaan hadday muwaadiniin dhaba yihiin, uu madaxweynuhu aaminsan yahay muwaadiniin Soomaaliyeed inay ahaayeen dadkii Laascaanood lagu xasuuqay, wuu xushmayn lahaa. Laakiin dadku kuma baraarugsana kan xiran inuu yahay Irir Samaale, kan dhintayna uu yahay Daarood. Waa farqiga Xasan Sheekh xaggiisa u dhexeeya labada muwaadin ee aniga ii siman. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono arrintii caleemasaarka iyo su-aalaha ad adag, shuruudaha ad adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu weli ku dhegan yahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Villa Soomaaliya waxay leedahay: si kastaba ha nagu qaadatee, Axmed Madoobe baan soo xerogelinaynaa. Haddaan Axmed Madoobe gacanta ku dhigno, waxaan dhabarka ka jibi karnaa oon awoodnaa inaynu kala dhantaalno isbahaysigii mustaqbalka Soomaaliya ee Nairobi lagu dhisay. Waxaa ku midaysan Madasha Samata Bixinta iyo Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya waxay ogoshahay hadda dhammaan shuruudihii Axmed Madoobe, barya la'aan. Xuquuqdii Jubbaland ee laga xayirana miiska ayay soo saarayaan. 5ta sane ee Axmed Madoobena waa aqbalayaan. Laakiin taa beddelkeeda Axmed Madoobe waxay leeyihiin: "Adna tan noo samee." Suurtagal ma tahay oo Axmed Madoobe ma samayn doonaa shuruudda ay wataan Villa Soomaaliya? Waxaa ku loolamaya madaxweynaha Jubbaland, Madasha Samata Bixinta mucaaradka Muqdisho iyo Siciid Deni isku dhinaca, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Axmed labada dhinac ayaa laga taagan yahay. Meelna waa Siciid Deni iyo mucaaradka, meelna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: "War dembi kastoon galay hallay cafiyo, Jubbaland madaxaan saaranaya." Maxaa laga filan karaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamada kambareelka aad furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkay isagoo Masar jooga. Shacabka Soomaaliyeed Jibuuti bay ku ogaayeen, odagiyoo Masar usii gudbaa la arkay. Dadku waxay isweydiiyeen marka su'aalo ah: war Madaxweyne Xasan Sheekh miyuusan ahayn ninkii shalay Masarna ka tegay oo Etoobiya aaday? Miyuunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ninkii webiga Etoobiya iyo Masar ay isku haystaan ee Niil ninka Etoobiya u hiilaya? Soo Xasan Sheekh maa?
Soo Xasan Sheekh ma aha ninkii isagoo cabaadaya inta u tegay dalka Masar, Masar iyo Eritrea ay garabkiisa soo istaageen, kadibna Itoobiyadii uu ka cararayey, uu ka cabanayey, uu ka qayla dhaaminayay, haddana la soo saftayoo Eritrea iyo Masar ka soo horjeestay? Sidan annaga ula yaabannahay Xasan Sheekh ayay duniduna ula yaaban tahay. Sidan annagu ula yaabannahay ayay dowladihii Afrikaanka ula yaaban yihiin. War Xasan Sheekh madaxweyne uma qalmo. War xiriir arrimo dibadeed oo fashila, xiriirkii arrimaha gudaha oo fashila, jahawareer dhinac kasta ah, waxba soo kordhi mayso. Xasan Sheekhaan isku qabiil nahay ama qabiilaan ku difaacayaa, wax ay qari karto ama fadeexad ay Xasan Sheekh ka badbaadi karto ma jiro. Xasan ceebow dhexda uga jira. Xasan fashilkii ugu xumaa buu ku dhex jiraa maanta. Marka qiil u noqon mayso muwaadinka Soomaaliga ee qabiil ku difaacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waxna u tari karayo maanta sida muuqata. Bal arag, webiga Niil ayuu tegey. Weliba Etoobiya waxay u adeegsanaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud message ay u dirayso dowladda Masar. Maxaa yeelay marka hore Etoobiya ka cararay, Masar ayuu la saftay. Masar iyo Eritrea ayaa soo garab istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna wuxuu u arkaa inuu Xasan Sheekh webiga Niil, biyo xireenkii webiga Niil, inuu kasoo qayb galo miduu ku tusayo Masar iyo Eritrea inuu leeyahay kaga horeeyo Soomaaliya. Waa kaa ninkii webiga Niil joogay isagoo qoslaya ayaan maanta ku aragnay garoonka diyaaradaha magaalada Qaahira ee dalka Masar. Afrikaankii waa yaabayihin. Warbaahintii Masaarida waxa ay calaamad su-aal saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maskixiyan ma fiyuu yahay. Waxa ay ka codsanayaan shacabka uu madaxweynaha u yahay in shacabkaasi ay madaxweynahooda baaraan maskixiyan. Wax lala yaabo waxay ku tilmaameen in xitaa hadday dowladdiisu dan ka yeelatay Masar ama xitaa hadday dowladdu ka qaybgelayso arrimo Afrika quseeya oo Masar ka dhacaya, waxay ku habboonayd inuu wasiirka arrimaha dibadda soo diro. Maxaa ku kalifaya inuu isagu yimaado? Miyayna taa u dhigmin marka inuu madaxweynuhu jahawareeray, isla markaana hoggaan dal uunan u qalmin? Anigu mar horaan idiin sheegay, odagu maskaxda ayuu ziira ka yahay ama la'yahay. Jugtii ay Imaaraadku ku sameeyeen bilowgii muddoxileedkiisa xilligii karoonaha, haddaad xasuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud oo ilka madow waagii karoonaha, oo kadibna nalaga dhaadhicinaya Xasan Sheekh coronavirusa ku dhacayo, sidaa darteed baa wejigiisu u bedelaa, beenay ahayd, been. Jugtii ay Imaaraadku gaarsiiyeen waa kaa odagu waa faaruq. Warbaahintii Masar waxay leeyihin madaxweynaha maskaxdiisa hala baaro, Masar ayuu dhex joogaa, dowladdii Masar uu shalay dhabar jibiyo maanta la joogaa. Waxay taa caddayn u tahay fashil arrimo dibadeed 100% ah. Arrimaha gudahana ka warramo, meel uu madaxweynuhu ku wanaagsan yahay. Soomaaliya mucaarad iyo muxaafad ma aha waxaan ka hadlayo, waxaanu ka hadlaynaa dhabta. Dhabtuna mucaarad ma gasho, muxaafadna ma gasho. Dhabka hadalku mucaaradna ma galo, muxaafadna ma galo. Markaad xaqiiqda ka hadlayso oo aad tilmaamayso waxa jira, micnuhu waxa weeye marxaladda taagan iyo xaqiiqda taagan waayo. Haddaad mucaarad tahay, haddaad muxaafad tahay. War arrimaha dibadda arag, ceebtaasaan dhexda uga jirnaa. Arrimihii gudaha arag, meel uu maanta heshiis leeyahay ma jiro. Xitaa qoladii waday muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh oo ganacsato iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin hore isugu jiray waxay garan la'yihiin qof ay ka dhaadhiciyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeele wax looga dhaadhiciyo qofka uu madaxweynuhu sameeyey ma jiro. Wax yaroo wanaaga oo maanta loo sheegi karo shacabka iyo siyaasiyiinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhihi karo war heedhe, wanaaggan ayuu sameeyey ee ha la siiyo fursad labaad, ma jirto. Dhinac kastuu ka gubtay, shacabkii uu ka gubtay, siyaasaddii arrimaha musharaxiintii saaxiibada la ahaa waa ka gubtay xaggooda, dhinacii kale ee madaxda maamul goboleedyada xaalkooda waad la socotaan. Dhinac kasta marka dab iyo holac ayaa dowladdiisii uga shidan. Beenta iyo barabagandadana muddo dheer baynu ka hadli jirnay. Isaga ayaaba Jabuuti isagoo taagan qirtay, wuxuu yidhi: "Anigu hadba weji baan leeyahay, maalintiina weji baan leeyahay, habeenkiina weji kalaan leeyahay," taasoo micnaheedu yahay haygu tashanin. Waa message ku socda kuwa hadda aaminsan inuu Xasan faa'iido leeyahay, kuwa hadda taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuba khudbadaas ugu talagalay. Maxaa yeele annagu waa ognahay inuu yahay munaafaq aan balan lahayn, laakiin dadka weli u haysta birmada Xasan Sheekh ayuu ugu talagalay khudbaddii Jabuuti uu ka jeedinayay. Haddaad igu tashanaysaa, igu tashan. Haddaad isleedahay adaan kula jiraa, berri weji kalaan yeelanaya, war haddaan maanta kula ballamo berriyaan kaaga baxaya oo cad.
Oo aan gamasho lahayn. Marka bal arag arrimihii gudaha iyo ceebta ka taagan. Waayahay, maamulka Waqooyi Bari dowladdiisaa dhistay, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhistay, ra-iisul wasaarihii baa booqday, golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa tegey. Taa micnaheedu dowladda ayaa maamulkaasi kusoo kordhisay maamul goboleedyada dalka. Waayahay, madaxweynihii dowladdiisu ay maamulka aqoonsatay ayaa shuruud ku xiray inuu kasoo qayb galo caleemasaarka madaxweynihii la doortay. War maxaa dhacay marka la yiri? Wuxuu yidhi nin muwaadinoo Soomaaliyeedoo xiran kuma dul xafladayn karo. Haye, maxaad rabtaa marka madaxweyne? Waxaan rabaa shuruud la-aan in la daayo, weliba gabdho lagu daro, gabdhihiina siiya oo shuruud la-aan kusii daaya. Weligeed adduunka inta ku noolaa ma maqal meelay tana ka dhacday, laakiin waxaa lagu sameeyey dadkii soo dhoweeyey madaxweyne Xasan Sheekh ee u marxabeeyey ee taageeray. Hadduu Xasan aqli leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fiirsan lahaa inuu maanta iska lumiyo taageerada uu ka haysto magaalada Laascaanood. Maanta taageeridda uu maanta ka haysto dhulka Waqooyi Bari ayuu ka fakeri lahaa, uu ka fakeri lahaa maanta inuu iska lumiyo. Laakiin nin aqligiisu uu fadhiya ma aha. Wuxuu yidhi nin Isaaqoo xiran, anuu si kalaan u leeyahay, ilan runta Ilaah baa igu jecel. Haddaan dhaho muwaadin xiran, haddaan dhaho kan dhintay xuquuqdiisaad i weydiinaysaa. Madaxweynuhu markuu yidhahdo muwaadin xiran kuma dul xafladayn karo, micnaha waxa weeye kuwa ay dileen, ilan micno la-aan uma xirna. Dadka xiran iyagoo xaflad jooga lama soo qaban. Maxaabiista Laascaanood ku xiran ayagoo geeloodii la jooga lama soo qaban. Maxaabiista ku xiran ee magaalada Laascaanood ayaga oo gaadiid saaran lagalama degin, ee dagaalaa lagu qabtay. Dagaalna wax qof baa ku dhinta, qofna waa ku dhaawacmaa, qofna Ilaahay baa ka badbaadiyay. Dadka dhintay ee lagu duulay ee dhulkoodii lagu baabi'iyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muwaadin uma yaqaano. Wuxuu muwaadin u yaqaanaa qofka xiran. Marka anigu si kalean hadalka u leeyahay, waana sax, xaqiiqo dhaba waa haddaad aqli leedihiin inaad fahamtaan oo u baahanahay. Madaxweynuhu markuu leeyahay qofka Isaaq oo xiran kuma dul xafladayn karo, micnaheedu kan Dhulbahante ee dhintay waa ku dul xafladayn karaa. Muxuu dhaamaa qofka Isaaqa idin soo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud? Marka Dhulbahantow si fiican ii faham, wax kastaba fahamku waa shayga ugu weyn. Waay inuu madaxweynuhu yidhaahdo maxbuus xiran ee kuma dul xafladayn karo oo la yidhi sabab ma dhihin madaxweynuhu maxkamad hala soo taago. Waddada madaxweynaha u furan, madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu yahay, wuxuu madaxweyne u yahay kan gardarrada lagu dilay ee dhulkiisii lagu weeraray ee lagu xasuuqay iyo kan dilka geystuu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha afka u furnaa waxay ahayd war nimankan maxkamad soo saara ama cafiya, go'aan gaara, xabsiga ka soo saara oo maxkamad geeya. Luuqad dowladeed baa la yidhahdaa. Madaxweynuhu odo dhaqan oo Soomaaliyeed ma noqono. Intuu Somaliland la hadlay, Somaliland kama uusan keenin annaga dastuurkeenna waa ka tirtiraynaa, dhulkaana Somaliland kama tirsano, Waqooyi Bariyaa la yidhahdaa, xuduuday leeyihiin, annaguna dhulkeennaan iimaansanaynaa. Nin ka wada maamulka Somalilandna ma ah oo oday Soomaaliyeedoo heshiis keenay oo dadkii dagaalamay isku keenay oo musaalaxada iyo wanaagga iyo islaamnimada iyo nabadda ka shaqaynayana Xasan Sheekh ma ah. Wuxuu rabaa maxaabiista in la deeyo Isaaqiyo soo bari tumanaya. Wuxuu rabaa in maxaabiista la fasaxo. Weli Hargeysa oo laga leeyahay Dhulbahanta maamul ma samaysan karo, annagaa u talina. Madaxweynuhu dhexdhexaad ma yahay? Jawaabtu waa maya. Waxaa la yidhi madaxweynuhu annaga generaalada ma fasixi karno, ragga Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay annagu ma day karno, laakiin wixii ciidana madaxweyne waa ku siinaynaa. Firdhiye markii ugu dambaysa wuxuu aqbalay ciidamada xiran, maadaama ra-iisul wasaaraha 25 lagu diray, inuu 70 askari siiyo madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi weliba dadkayga kalama tashan, haddaan dadkayga u sheega xitaa kacdoon ay samaynayaan, ee madaxweynuhu 70-kan qaado, waa ciidan, laakiin anigu generaalada ma day karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi iska daa 70-e, mid kamida xitaa inuu xirnaado ma rabo. Qof kamida inuu xirnaado, ama generaal ha ahaado ama askari ha ahaado, gebigoodaa la fasaxayaa. Halkaasay taagan tahay. Wafuuddii tagtay Jabuuti, odayaashii dhaqanka waxaa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhaqankii tagay Jabuuti wuxuu soo arkay, kolley isagaa sheegi doona, isaga ayaa ka hadli doona.
Laakiin wuxuu soo arkay qorshaha dhan ee maleegan ee loogu talagalay dhulkaas iyo ujeeddadii laga lahaa. Meeshaan ujeedda laga lahaa waxba idin qarin maayo. Horta Xasan Sheekh ujeeddo aan maxaabiistaas ahayn meeshaa ugama jeedo, waana kuu micnaynaya. Hadday xildhibaano noqoto baarlamanka 2026, imisaa dhulkaasi kasoo gelaysa? Meeqa xildhibaan aa dhulkaasi ka imaanaysa? Siduu madaxweynuhu isugu doorsan karaa hadduusan maxaabiista keliya dan ka lahayn? War aqligu ha shaqeeyo, i dhegeysta, si fiican i dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu xildhibaano ka rabo dhulka Waqooyi Bari, ma madaxweynaha sideed xildhibaan ku doorsanayo 56 xildhibaan? Ilaan Dirta Waqooyi 50 xildhibaanay kor u dhaafayaan, maamulka Waqooyi Barina sideed xildhibaanaa ka imaanaysa. Ma madaxweynaha sideed intaa ku doorsanaya? Waa maya. Ilaan weli kursiguu rabaa inuu sii joogo ama mar kale la doortou rabaa. Marka tirada xildhibaanada ugu badan ee Soomaaliya, haddaadan aqoon u lahayn, waxay kasoo kala jeedaan Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi waayo. Tirada ugu badan ee koowaad waa Koonfur Galbeed, tirada labaadna waa Dirta Waqooyi. Ma jiraan xildhibaano la tiro ah markii loo eego dad isku duuban. Waa dhici kartaa tirada guud ee beesha Daarood oo kale inay heli karaan codad ka badan xitaa meesha loo malaynayo, laakiin Dirta Waqooyi iyo Koonfur Galbeed baa ugu badan. Nin kasta marka oo kursiga raadinaya wuxuu ku xisaabtamayaa xildhibaanadaas. Madaxweynuhu miyaa 50 xildhibaan in ka badan ku doorsanaya sideed xildhibaan? Maya. Ujeeddadiisu maxay ahayd? Inuu maxaabiistaas ka daayo. Ujeeddo kale uu leeyahay ma jiro. Bal arag ciidamadii ballanta laga qaaday, ciidamaa la diiwaan geliyey, dowladdiyaa qoratay. Kaala arag, waxaa la yidhi mushaaraa laydiin bilaabaya. Maxaa lagu sameeyey? Ayagoo mushaar weli sugaya ayay arkeen ciidamo Puntland ah oo mushaarkii loo fasaxay $200 rag, ayagiina $50 xitaa looma dirin. Sabab danta uu Xasan Sheekh leeyahay ayaanan ahayn siday u fahmeen. Madaxweynuhu maanta inuu mushaaraad ciidan Puntland jooga fasaxo, dantuu ka leeyahay waxa weeye shaqaaqada gudaha Puntland ay u fulinayaan. Ma Xasanaa Soomaalinimo wax ku dhiiba? Ma Xasanaa ku dhiiba maanta muwaadin Soomaaliyeed oo xaqa oo askariya oo Soomaaliyeed oo daacada? Madaxweyne Xasan Sheekh lacag kuma dhiibo. Yaa qalalaasa fuli kara? Yaa rabshado qaban kara? Yaa nabadda baabi'i kara? Mushaarku waa diyaar, nabadda ku tumo, mushaar ka qaado Xasan Sheekh waayo. Dhaqanka kooxda Damujadiid waa dumin ee dhisid ma aha. Waxaan sugayaa kulley hadda 70 maxaabiista ka mid a ayuu Firdhiye ballan qaaday. Ma 70-kaasuu Xasan ku qanci doonaa? Ma go-aankiisu ku dhigi doonaa? Ma tirada guud ee maxaabiista loo wada fasixi doonaa? Ma isaga dhanaa la dhihi doonaa, war waxbaa noo imaanoo caleemasaarkaa ma rabnay naga tag miyaa la dhihi doonaa? Kulley go-aanka dadkii shalay dadka laga dilaa iskale, annagu shaqo kuma lihin. Haddii maanta Faysal Cabdi Bootaan la iska fasaxo, annaga abtigeen ma dilin, habaryarteen ma dilin, adeerkeen ma dilin, wiilkayga ma dilin, wiilkaaga ma dilin, adeerkaa ma dilin. Dadka uu dadka ka dilay hadday Xasan Sheekh dartii u deeyaan, ayagay qusaysaa. Annagu taa doodna kama qabno, mana ku qabsan karno. Laakiin anigu waxaan u arkaa ujeeddadii shalay laga lahaa inay ahayd maxaabiista. Waxaa caddaynaya shuruudda Xasan Sheekh uu hadda wato. Shuruuddan ayaa caddayn u ah ujeeddada dhanba inay ahayd maxaabiista in laga sii daayo. Dadka dad wanaagsan waaye, waa dad aada u qiimo badan, waa dad daacada, waa dad halgan dheer maray. Mar kasta anigu garabkoodaan taaganahay. Wax kastoo lid ku ahna inaan ummadda u soo gudbiyo oon la wadaago ayaan anigu xaq iyo xaqiiqo halkaan u fadhiyaayo, waa ujeeddada iyo shaqadeyda. Bal wixii soo kordha xaaladahaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.